Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Qamaarka Villa Soomaaliya siyaasadeed ay ciyaarayso ayaanu soo gudbin doonnaa, su-aalna waan dabadhigi doonnaa. Falaadkii dhacay xalay haddaan fiiro ugu laabto, Villa Soomaaliya waxay u yeedhay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo u dhashay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud muddo ayay isku daaheen, way isku dheeraadeen. Kadibna Maxamed Mursal waxaa loo sheegay in guddoomiye baarlamaan uu noqonayo. Yacni Aadan Madoobe ayaa mooshin karkaraya laga diyaarinayaa hadda, oo waxaa mooshinkaasi ka wada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo isku daaban. Aadan Madoobe isaguna oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay xalay isku daaheen. Sida caadada ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa laba nin oo Abgaal ah. Maxamed Mursal iyo Aadan Madoobena waa laba nin oo Digil aw Mirifle ah, laakiin Aadan Madoobe wuxuu u dhow yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku xisbi ay yihiin. Xamse Cabdi Barre isagu waa beddel Cumar Cabdirashiid oo villada jiifa, oo shalayba galabtii Qamar xaaska marwada koowaad ee madaxweynaha ay wada qaxweynayeen ayaa lagu bedeli rabaa. Cumar Cabdirashiid waa nin Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah, haddii aanan khaldanayn, waa Majeerteen. Ciyaartu markay meeshaasi maraysa, marka adinka ayaan idiin dhiibi doonaa gameka sida uu u socdo. Meeshaan game khatar ah oo ka fiirsasho u baahan ayaa socda. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isagana sheedda ayuu ka daawanayaa ama kor ayuu kala socdaa ciyaartan. Ha yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen in hawshiisii uu wato, statekiisa aan lagu faraynaynin, dhibaatana aanu u baahnayn. Nimanka maamul goboleedyada shirka uu la galayna uu uga baxay, Xasan uu Dhuusamareeb aadayo, ku dhowaad 2 bil uu ku maqnaanayo ilaa iyo Ceelbuur la qabto, phase one lasoo afjaro, phase two-na yacni hal askari oo aanu ogeyn Lafta Gareen aanu qeyb ka ahayn stateka, yacni markay ka howlgalayaan Mayland. Tartiib baan u hadlayaa, waxaan u hadlayaa qamaarka siyaasadeedaan la yaabanahay nafsadaydi, anaaba isla hadlayo mararka qaar. Haddaba Aadan Madoobe mooshinkan laga keenaayo oo la leeyahay, ma arkayse, yacni Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isu kaashanayaan, iyadoo Xamse meesha uu bannayn rabo, beddelkiisana uu jiro, laakiin dagaalka ay ku wada jiraan. Waxaa shaki ku jira marka shaxdan waa shax qalin iyo buug loo qaatay. Yacni Aadan Madoobe meesha waa laga saaraa haddii la yidhaahdo, oo Maxamed Mursal guddoomiyihii hore ayaa lagu bedelaa la yidhaahdo, Maxamed Mursal ballantaasi loo qaadayo Damujadiid ma ka daacad baa, ma dhabbaa, mise khayaanaa ku jidha? Yacni Aadan Madoobe iyo Maxamed Mursal waa isku qaanad saami qaybsiga. Hadduu Maxamed Mursal fadhiyo, Aadan Madoobena wuu fadhiyaa. Ujeedka laga leeyahay in Aadan Madoobe la bedelo oo Maxamed Mursal meesha loogu bedelayo, fasiraad fara badan bay u baahan tahay. Ilan mooshinka xalay oo dhan Waarikow baa qoraaya, lacagaa lagu dhiibaayay oo Aadan Madoobe lagu turaanturaynayo. Aadan Madoobe waa nin strongi ah oo ma arkaysa Villa Soomaaliya xoog ku jooga, madaxtooyada baryo kuma jooga isaga. Markaan runta u hadalno, hadday ciidan tahay, haddii ma arkaysa macnihii qabiil ahaan, siday doontaba, yacni nin la maamuli waayey oo la qabsan waayey, la isku dayay ilaalo in loo sameeyo, laakiin is ilaaliyey, Ilaahay baa ilaalo leh, macnihii checkpoint samaystay waayo, waxna diidi kara, yeelay, diiday, labadaba dhihi karaa.
Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu yidhi hawshaada wado, cidna kuma imaanayso, waxaa weeye statekaaga adaa maamulanaya. Laakiin maxaa ka soo hoos maray meeshaas? Khiyaanada kale oo ku jidha haddana waxay tahay Maxamed Mursal Aadan Madoobaan ku bedelaynaa. Maxaa marka hoos yaalla aydan ogeyn? Villa Soomaaliya musharaxa rasmiga ah ay wadatana waa ninkan oo isagana u dhashay Digil iyo Mirifle, oo ay rabaan in Lafta Gareen ay ku bedelaan. Waa agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ku taalla Wardhiigley, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Waa mas-uul Maryland u dhashay oo PhD holder ah, dhalinyaro ah. Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa midig rasmiga ah waay. Waa ninka Villa Soomaaliya sida rasmiga u wadata. Yani Mukhtaar Robow waa la wataa, Shariif Xasan waa la wataa, Jawaari madaxweyne ma raba isaga, laakiin balomikadu riixayaa. Jaamac hadda ka hor mar bay wateen, laakiin madaxtooyada Villa Soomaaliya shaksiga sida rasmiga ah ay u wadato oo Cabdicasiis Lafta Gareen marka macnihii waktigiisa uu dhammaado ninka ay rabaan inay ku bedelaan waa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Qodobkaas isaga ah waa hoostuu ka xariiqan yahay, cidna ha weydiinin, waa 100% yaan ku dhihi karaa. Haddaba sida muuqata marka meeshaan khiyaanaa taalla, ma laga yaabaa? Waan isweydiinaynaa hadda, su-aalihii way idin ku soo bilowdeen. Ma laga yaabaa Aadan Madoobaan tuuraynaa, Mursalow naga ogolow inay la macno tahay adaan ku saaraynaa? Aadan Madoobe intoo la tuuro ninkii xoogga badnaa oo ay dhaqaajin waayeen, in Maxamed Mursalna marka Aadan Madoobe la tuuro bareegga looga boodo, markaasi kadib guddoonka baarlamanka ay ku fariisiiyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan ama Ibraahim Yarow oo kale ninuu wato, ama Professor Jawaari nafsadiisii. Haddii taasi ay dhacdo, marka siyaasadda Digil iyo Mirifle maxaa ku dhacaya? Isbeddelka ku dhacaya maxay tahay? Digil iyo Mirifle iyagaa madaxa isu gelaya, marka way isku mashquulayaan. Sababtay isugu mashquulayaan maxay tahay? Sababta waxaa weeye, haddii Aadan Madoobe meesha uu ka baxo, Maxamed Mursal oo isku qaanad ay yihiin meesha aanu macnihii fariisanin, la fariisiiyo Professor Jawaari oo kale ama Shariif Xasan ama Ibraahim Yarow ama mid adiga Digil iyo Miriflaha. Marka Digil iyo Mirifle uu yahay 8 iyo 9, sida hadda wax loo qaybsaday, Aadan Madoobe iyo Maxamed Mursal waa laba nin oo sagaal ah. Lafta Gareen iyo Jawaari iyo Shariif Xasan iyo Ibraahim Yarow iyo tiimkana waa laba nin oo sideed ah. Yacni haddii kursiga ninka sagaalaad meesha laga qaado, nin sideeda uu ku fadhiisto guddoonka baarlamaanka, Lafta Gareen automatic u baxaya. Macnihii sidii la sheegi jiray power sharingka dowladda Soomaaliya, haddii uu noqdo Daarood guddoomiye baarlamaan, haddana madaxweyne miyuu u tartami karaa? 4.5 waa maya. Haddii ra-iisul wasaare uu noqdo yacni Digil iyo Mirifle, madaxweyne miyuu macnihi guddoomiye iskuma qaadan karo? Macnuhu waa sidaas. Yacni Lafta Gareen markii xildhibaannimada loo tartamayay, sababta Aadan Madoobe uu u siiyey kursiga xildhibaannimada, Jawaari uu ugu diiday, Jawaari waxaa looga shakisnaa xildhibaanada waa la dhaarinayay inuu guddoomiye baarlamaan isu soo taago. That's why Lafta Gareen Xasan Cabdinuur oo ma arkayse saaxiiba ay yihiin oo sagaal ah waatan guddoomiye baarlamaan uu soo taagay, because haddii Xasan Cabdinuur guddoomiye baarlamaan u noqdo, waa Mursal oo guddoomiye baarlamaan ah. Mursal isagoo guddoomiye baarlamaan ah, Lafta Gareenna madaxweynihii ahaa stateka. Marka haddii nin sideed ah uu guddoomiye baarlamaan noqdo, statekana waa inuu tagaa nin kale, nin sideeda ma joogi karo, waa nin sagaal waa inuu tagaa. Marka maadaama awood qaybsiga ay sidaas tahay, haddii Mursal meeshaan, macnihi Aadan Madoobe meeshaan laga qaado oo la yidhaahdo Maxamed Mursalow adiga ayaan kugu bedelaynaa, Aadan Madoobe halaanbey lagu qaado, haddaaba halaanbey lagu wadaa, meesha laga tuuro, sow lagama yaabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in bareegga looga boodo? Ogowna, Mursal Nabad iyo Nolol buu ka tirsanaa, waa gacanta midig ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo isaga hadda way isla soo safreen, Qadaray isla soo mareen, Addis Ababay isla soo mareen. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Maxamed Mursal inuu u yeedho Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye baarlamaanaan kaa dhigaa, Aadan aan kugu bedelaa, uu yidhaahdo, ma Xasan Shiikha hadday dhab tahay, ma Xasan Shiikha Nabad iyo Nolol kusoo biiray? Waa su-aal. Mise meesha waa la isdhagraayaa oo Aadan Madoobe in la isla turaantureeyo oo la tuuro, markaas kadibna Mursal bareegga looga boodaa la rabaa? Maxaa ku fasiri lahayd? Okay, Maxamed Mursal haddii bareegga looga boodo, kursiga la saarto Jawaari ama Shariif Xasan ama midkood oo Lafta Gareen automatic calaa tuul uu baxo, ma diidan tahay marka Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo Aadan Madoobe ay isku qaanad yihiin oo sagaal ah in Baydhabo automatic loo geynayo oo madaxweyne uu ka noqonayo, Lafta Gareen uu bedelayo marka saami qaybsiga sida uu sheegayo? Ma diidan tahay marka mise ma diidanid? Okay, sow lagama yaabo haddana dhinac kalean kaa tusayaa, sow lagama yaabo in ma arkayse Aadan Madoobaha nafsadiisii marka meesha laga qaado, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud guddoon baarlamaan laga dhigo, Mursalna bareegga looga boodo, markaas kadib Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo hadda wada shaqaynaya oo macnihi isdaafacaya weerarada kaga imaanaya Damujidiid dhankaasi, inkastoo Aadan Madoobe uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Hawiye ah oo cadowga koowaad ee Digil Miriflaha uu jeebka ugu jiro, laakiin somehow isfaham baa jira. Sow lagama yaabo marka Senator Xuseen Sheekh Maxamuud hadduu meesha fadhiisto in madaxweynihii, guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii Damujudiid ay la wareegeen, markaasi awooddoodu ay sii badan karto sida hadda ay tahay si ka badan, mar haddii baarlamankii ay isku hubaan oo guddoomiye baarlamaan iyagu ay noqdaan? Ilan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud waa Damujudiid aan biyo ismarin, waa ninka Villa Soomaaliya agaasimaha ka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la soo jabhadeeyey. Waay Cabdicasiis Lafta Gareen, sanadkaaga markuu dhammaado kadib, ma arkayse, doorashadaada qabso, dhib kuma haysto waa la yidhi, laakiin Villa Soomaaliya uma sheegin in Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ay wataan haddana. Bal soo lagama yaabo xitaa haddii Aadan Madoobe meesha laga tuuro, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in ma arkayse lagu bedelo, guddoon baarlamaan laga dhigo? Mukhtaar Robow iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waa isku kursi, iyo Jawaari iyo Shariif Xasan isku tiim waay. Markaad u fiirsatidna Digil iyo Mirifle, waxa balaayada wada nimanka Mirifle la yidhaahdo waay, ee Digilka oo aabbaha ah. Digilka waa waalide, dhib badan lagama sheegan. Waxa meel walba ordaaya, balaayada dhigay, inkaarta ku dhacday, waa wiilka iimaan beelaha Miriflaha. Miriflaha haddana wuu sii kala daranya. Nimanka aboorka ah, waxba aan reebin, mandheerta cunaaya, sideed iyo sagaala loo kala qaadaa Digil iyo Miriflaha. Ee Miriflaha nafsadiisi waa nimanka sideedka la yidhaahdo waayo. Sagaal waa dad ballan leh, inta badan qowl leh, la hogaamin karo, macnihii wadaniyad ay ku jirto. Tusaale ahaan hadda markaa u fiirisid Aadan Madoobe, sow nin hunguri jecel maahan? Soo meel walba nin damdam ku dhahay soo maan? Aadan Madoobe ayaa roon Shariif Xasan, Mukhtaar Robow iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Jawaari, Ibraahim Yarow, yeydan meelaha ordaysa ee sideedda ah. Wallaahi bilaahi tallaahi ah, waxaa hadda hoteelada ka qaylinaya, jikooyinka Hawiye ku jira, markaa u fiirisid Miriflay u badan yihiin, Digil uma badna. Waalidka wuu xishooday. Markaad Mirifle fiirisidna, sagaal iyo sideed haddaa u kala qaadid, nimanka sideedda la yidhahdo waay. Yey waa yey, wolf, af Ingiriisiga wolf u dhahay yey. Yeyda ma ogtahay wax ma reebto? Mandheerta way cuntaa, lafaha way leeftaa, hilibka feenkuma reebto, xaar cunayaal waay, mukulaal. Dumad ma taqaanaa? Dumadda waxay cuntaa ilmaheeday cuntaa. Fiiriya, Ibraahim Yarow sideed waaye, ma arkaysa, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow sideed waaye, Yuusuf Baadiyow sideed waaye, Jawaari sideed waaye, Mukhtaar Robow sideed waaye, Jaamac sideed waaye.
Ma arkay Shariif Xasan sideed waay. Ma arkayse macnihi Dhaayow midkay leeyihin sideed waay. Ilyaas Cali Xasan sideed waay. Waxa meesha ordaaya Yacquub Hebel sideed waay. Waxa meesha ordaaya aad u jeedid ya Xasan Balaag iyo midkoo yar yar macnihii oo sagaal ah. Waxa Digil iyo Mirifle dumintiisii dabadhilifnimada looga caal waayey sideedkay u badan yihin. Sideedkaa musiibo ku degtay, sabaad ha dilay. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka waxaa laga dhaqaaqi lahayaa sideed waayo, sagaal ballan buu leeyahy. Marka walaalayaal, Villa Soomaaliya qimaarkaasay ciyaaraysaa, qimaar aad u adag oo khatar ah, halis ku ah Digil iyo Mirifle ayaa la dheelayaa. Ani marka su-aal mar kale haddaan soo ceshado aan kusoo afjaro, Aadan Madoobe mooshin baa laga keenay, mooshinkiisaa kilkilmaayoo yaalla. Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka keenay. Maxamed Mursal baa waxaa la leeyahay guddoomiye baarlamaan ayaan kaa dhigaynaa, hadda Aadan Madoobe aan kugu bedelaynaa. Ma aaminsan tahay Villa Soomaaliya in Aadan Madoobe ay tuurayso, Maxamed Mursal ay baarlamaanka u dhiibayso, mise waa qimaar siyaasadeed oo waxaad is leedahay ra'yigaaga way uga boodi doonaan, markaas kadibna qof kale oo iyagu wataan ayay ku fariisin doonaan kursiga lagula dagaalamo Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle? Adiga maxay kula tahay su-aashaasi? Jawaabteedoo togan haddaad garateen, walaalayaal, soo tuura. Mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimiga iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, marka haddaad daawataan ama aad dhaguugtaan macnihii barnaamijkan, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بكرة بورما أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين تراب. بالبيل بكرة بورما أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعود.